Xadiidku qisuu lahaa. Khilaafadii ama imaaradii Sayidina Mucaawiya bn Abi Sufyaan, yaa saxaabiga Ibn Cabdillahi Albajali ciidan buu u dhiibay ku duulayay Armeniya meesha la yidhaahdo, nimankan kiristanka ee musiibada waadhow ay dagaalamayeen reer Azerbaijan, soo ma garanaysaan, ee Turkiga dariska la ah. Dhulkaas xilligii Mucaawiya la furtay, dhammaadkii khilaafadii Cumaan baa la furtay. Waxaa isdaba raaciyay oo dhammaystiray Mucaawiya khilaafadiisii ama dowladdiisii. Saxaabigana marka wuxuu u dhiibay ciidan culus, ayuu yidhi hogaami oo kaxee. Jariir baa kaxeeyey. Jariir markuu ciidanka dhexda marhayo, muslimiintan uu ka fogaaday, gaaladina weli uusan gaadhin, ayaa waxaa qabsaday baraf iyo gaajo badan baa timid. Ciidankuna marka ma wadanin dhar wanaagsan iyo dhar ku filan. Baraf bay la kulmeen, qabow culus baa qabtay. Ciidanku wuu soo celiyey, Shaam iyo Dimishqu dib ugu soo celiyey. Mucaawiyaan yaabay, wuxuu Jariir, waa ciidankan kuu maxay tahay? Wuxuu yidhi waxaan maqlay Nabi Maxamed oo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Ciidankaad ii dhiibtay buu yidhi meeshaan ku waday lama gaadhsiin karin, maxaa yeelay baraf baa dhacay, qabow badan baa soo fakaday, baahina way timid, waxaan ku badbaadina ma haynin. Marka madab baan ku shubaa buuhi ciidanka muslimiinta. Amarkayga xaggeed ka martay maxay tahay? Amarkaygii baad jebisay, madaxweyne meel kuu dirood soo noqotay ka war. Wuxuu yidhi madaxweyne amarkaada maxaa ka horreeyey? Amar hawshii dhinaca alqiblaxii sayidka weeye wixii la sheegi jiray inay gacankoosamaystana waa laga yaabaa. Sayidii amarkaada hee amar baa ka horreeyey. Mucaawiya markuu wuu naxay, wuxuu yidhi ma adaa Nabi Maxamed ka maqlay isagoo yidhi man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah? Dhagahaygaan weelay, qalbigeena waa qabtay, anaa ka maqlay, raalli ah buu yidhi. Ciidanko dhan buu iskugu yeedhay, arradbax buu ku taagay, nin walba wux meeshuu ka liitay, ninuu gaadid siiyo, ninuu dhar siiyo. Abu Isxaaq Asibici wuxuu ka sheegay aniga aabbahay baa ciidanka ku jirayoo bustihii maalinkaa Mucaawiya aabbahay uu siiyey gurigan aminka yaallaa buu yidhi. Abu Isxaaq Asabici aabbihii baa ka qayb galay. Abu Isxaaq Ashibaani inuu labadaa mid ma xusuustee. Taabici baa wuxuu leeyahay aabbahay baa ciidankaa ku jiray, dharkii maalinkaa markuu saxaabiga xadiidka sheegay Mucaawiya uu ciidanku u qayb intuu naxay, weli guriga annaga wuu yaallaa buuri. Idan qisadaasu xadiidku leeyahay, yacni amar baa dowladda siisay iyo amiir baan ahay ma soconayse, waa inaad dadka aad mas-uul ka taad eegto, naftooda maalkooda aad ilaaliso, u naxariistaan la doona. Haddii kale waxaad noqonaysaa hayru mas'uul, hayru mas'uul baad noqonaysaa. Muttafaqun calayh. Yacni waa in ruuxa muslimkaa qalbigiisu ay naxariis ku jirto, xataa ruuxu u arko inuu daalim yahay waa inuu u naxariisto. Acmash baa wuxuu eedeeyey Saciid ibnu Jubayr iyo Talq ibnu Xabiib, jamaacadii Xajaaj odhan jiray la soo qabtay, dowladday ku baxeen ee si muddo loo raadinaya, waagii dambe Maka laga soo qabtay. Maka marka laga soo qabtay oo Maka laga soo bixiyey, Ciraaq baa loo wadaa iyo Kuufiya halkaasaa loo wadaa. Xajaaj baa la rabaa in loo geeyo uu laayo. Dhaxda markay marhayeen yo hal askari baaba loo daayayba, iyagoo tobaneeye ah oo Saciid ibnu Jubayr ku jiro oo Talxa ibnu Xabiib ku jira, waxaa kaxaynaya wada hal askari. Si loo waday Xajaaj baa loo geeyey. Intuusan dilin buu marka Acmash la hadlo Saciid ku yidhi, Saciido waxaa idin weydiiyey buu yidhi, inta aad ilaa hebla ilaa meel hebla inta aad soo socoteen idinkoo dhowr nin ah hal askari aad idin soo wada intaad qabataan oo isu qabataan oo xidhxidhaan maad meel cidlaa ugu tuuro iskaga kala tegi weydeen? Wuxuu yidhi waan yeeli lahayne, laakiin haddaan intaan xidhxidhna meel bannaan cidla aan ku tuurro oo saxara ah oo oon u dhinta ka warran buu yidhi. Oon hadduu u dhinto yaa waraabin lahaa ninkaas? Maxaa loo wadaa ninkaa taabiciga? Dil baa loo wadaa. Dowlad daalimadoo faajirad ah, sida raajixna saraakiishoodu aysan muslimiin ahayn, Xajaaj iyo kii ka weynaaba Waliid muxuu ahaa ii sheeg Cabdilmalik, ayaa askari asagu u arkay inuu dowladda muslimad tahay oo adeecahayo oo isla saxan yaa wada rag culummo oo in la laaya la rabo. Taabicigu wuxuu ka fikirayaa ninka dad qabataan oo intaad xidhaa ku turtaan saxare oo oon u dhinto iyo baahi ama aakhira laydin qabsadaa. Waa naxariis qalbigiisa ku jirta weeye, naxariis weeye. Innaga waxaa weeye haddaad ka shakida kaas in la tuuro hoostaaba laga xariiqiba. Yani dadku isku miisaan ma aha, isku miisaan ma aha. Ilaahay baa naxariista qaybiya iyo caqligaba. Qisadii Xajaaj iyo dhexmarta Saalim baa xadiidkan ku jirta. Saalim bn Cabdillaahi ibni Cumar ood garanaysaan. Xajaaj baa u yeedha maalin, markaasuu wuxuu yidhi nin xidhan buu u keenay. Ninkaa xidhan maaragtaa seeftana oo dil buu ninkaan.
Xajaaj haddaad warkiisa khilaaftana wuu ku takfiirin, kadibna wuu ku dilahayaa. Wuxuu qabay dowladdu iyo boqorrada reer Bani Umaya, Cabdilmalik iyo ciidankiisa, carruurtiisa inay ahaayeen macsuumiin buu qabay. Alcisma almutlaqa, ataaca almutlaquu qabay. Amarkay bixiyaan waa amar Ilaahay buu qabay, ninkii khilaafana waa kaafir. Waxaa samee maya, gaal baa tahay, dhig madaxa la qaado. Xajaaj waad garanaysaa, warkiisa waa haysa. Saalim bni Cabdilaahi oo nin aad u qiimo badana, taabicood garanaysaan. Cabdullaahi bni Cumarna carruurtu wuxuu dhaa ninka ugu jeclaa, nin muwafaqana ahaa. Yuu yidhi seeftan qaado, ninkaa soo tegey, nin xidhxidhan oo waayeela buu u tegay. Seefta buu qaatay. Xajaaj lama khilaafka, ii dhibo seefta. Ninkii buu dul tegay. Wuxuu yidhi muslim miyaa tahay mise gaal? Muslim baan ahay buuri. Ashahad waa ashahad. Salaad subax saaka ma tukatay buuri. Jamaacaan ku tukaday buuri. Jamaaco ma tukatay ah? Salaad subax jamaacaan ku tukaday buuri. Xajaaj buu ku soo noqday, seefta buu tuuray, seeftaad iga hoo. War maxaa jira? Ninkan waa muslim buu yidhi, salaad subaxna wuu tukaday, magan Ilaahay buu ku jiraa, nin magan Ilahay ku jira anuu taaban maayo. Xadiidkan uu sheegay, man salla subxa fi man salla salaat subx fahuwa fi dimat illaah, xadiidkii buu ka sii daayay. Wuxuu yidhi kaalay Saalim, fiqi la'aan baa ku haysee. Xajaaj waa faqiih, saad moodaysaan maaha, nin sahlan ma aha, waa xaafid likitaab illah, faqiih weeye. Culumtu yaqaanina rag inaydan aqoonin bay u badan tahay. Raggina meesha fadhiya caawa nin sahlan ma ahay, aafo kalaa ku dhacday, daalim kaluu ahaa. Wuxuu yidhi fiqi la'aan baa ku haysee, ninkan kuma dilayna buui inuu ashahaadan waaye, mana ku dilin inuu salaada tukan, waxaan ku dilaynaa Cuthmaan ibni Cafaan waagii la dilahayay dadkii dilay ninka yuu taageeray buui. Innahu acaana calaa qatli Cuthmaana bni Cafaan. God adag baa lala galay Saalim, soo maa? Marka iyada ninkan waxaan ku dilaynaa buu idhi inuu kaalmeeyey oo taageeray dadkii dilhayay khaliifkii muslimiinta Cuthmaan bni Cafaan. Saalim haddee waa ree Cumar weeye loo gaban. Wuxuu yidhi masaas ahaa? Haddaba haddii loo dilayo inuu Cuthmaan dilay, Cuthmaan dad iga xigaa dhooban buuri, seefta iyaga u dhib. Cuthmaan dhiiggiisa yaa iga xiga? Reer Bani Umma yaa iga xiga? Tif idinkaa dhooban. Reer Cabdishamse oo dhan baa jooga, reer Bani Umaya oo dhan baa jooga, dhiiggiisa dad iga xigaa dhoobane. Ninkan haddaan gaalnimo loo dilaynin oo dembi muslimiinta uu ka galaan loo dilay oo u dhiman hayo odaygii muslimiintuu dilo ree hebel ahaa, ree hebel baa dhiiggiisa iga xiga, iyaga ha dileen buuri, ha qisaastee. Xajaaj way ku istaagtay markuu meel u dhaqaajiyo waay isii buuri seefta, wax waalan baa tahay. Warkiibaa waxaa gaadhay Cabdullahi bin Cumar oo Madiine jooga, aad baa ugu bogay. Wuxuu ihi Saalim weligayba ducadayda inay ka soo bixi waa ogaa buuri, suu dhiiggaa uga badbaaday buu aad ugu bogay. Kayisun kayis buu, waa nin aad u caqli badan buu Saalim. Reer Bani Cadi oo dhan baa Cabdullahi ku eedayn jiray jacaylka uu wiilkan jecel yahay Saalim. War carruur badan baa dhashay, maxaa unkan ku daba dhigay? Waalidku carruurtiisa kaa kala yaqaan. Waalidku carruurta saa u fiiriyo dhihi midkaanun baa aniga wax ii tari doonee, midkaan ha la ogaado. Duqduu kala dardaarmaya oo qaraabaduu kala dardaarmaya. Waalidku hawshiisa hawl sahlan ma aha.